الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii saddexaad ee ka mida min kitaab الsiyaam min minhaaj الطaalibiin walilimaam الnawowi raxmat ullahi tacaala calayh. Faslun fi baqiyati arkaani sawm. Wuxuu fasal yahay soomkii arkaantiisa wixii ka dhimanaa. Anniya ayaynu soo maray, marka hadda arkaantii wixii ka dhimanaa buu rabaa inuu marka uu gudagalo, oo ah alimsaak. Alimsaak baa marka can ilmufatiraat oo ruknigii labaad ahaa buu faahfaahinaya hadda in sha Allahu tacaala. Mufatiraadkina markaasuu raacin doonaa, laakiin fasalkan waa in uu ku saabsanaado fii baqiyati arkaani sawm, saasaa sax ah. Imsaakuna waa rukni, ruknigaasaa marka tafsiilkiisii iyo sharxiisiibaa jimaaca iyo istiqaada iyo wixii la halmala ay ka baxahayaan. Shardu sawmi, soomka shardigiisu waxaa weeye alimsaaku can iljimaac. Alimsaaku can iljimaac. Shardu sawmi hunaa ruknu sawmi buu u jeedaa, maadaama aanu soo sheegnay shardigu hunaa wuxuu laga wadaa maa labudda minhu fi sawm, shay walban laga maarmaynin oo la'aantii soom uusan ansaxaynin ama uusan jiraynin ama xaqiiqadii soomka aan aysan hirgelaynin ayaa shardiga laga wadaa. Ama markaa shardigii daakhilka ha noqdo oo rukniga ahaa, daakhil maahiya ama jusmil maahiya ahaa, ama kii khaarijka ha noqdo. Shardu sawmi, soomka shardigiisu ama ruknigiisu uu ku hirgelayaa alimsaaku, in laga afaysto wey la iska ilaaliyo oo laga dhowrsado caniljimaaci galmada, in galmada laga dhowrsado weeye. Uxila lakum leylata siyaami arafatu ilaa nisaa'ikum, ilaa qowlihi tacaala uma atimu siyaama ila alleyl. Aayaddaasaa marka tilmaantay in habeenkii uu fasaxan yahay, galmadu ay fasaxan tahay, maalinkiina ay reeban tahay. Axaadiisna waa ku timid, muslimiintuna waxay ku ijmaaceen ijmaac mutayaqan oo maqtuuca in galmadu ay soonka jebiso, in galmadu soonka ay burinayso. Waa masalatu ijmac, waana ijmac yaqiini ah way rag badan ijmaaca soo guriyeen, Ibnu Xasam, Ibnu Mundir, Ibnu Qudaama, Nawawi iyo keyrkood, iyo ninkii la ohan jiray Cabdilbar iyo Khataabiba. Taasi marka muran ma laha. Can iljimaaci caamidan daakiran unbaa loo jeedaa. Hadduu asagoo naasi oo ishilmaamo uu galmo sameeyo, sheekhaa keeni doona. Minhaaj lama xanto ama laba hor ordaa la yidhaahdaa. Wax hadda laga hadlaayo shartu sawmi waa alimsaaku can iljimaaci camdan daakiran ayaa loo jeedaa. Waxaa kaloo shardi ah walistiqaa'a, iska matajin, in matag la iska keenana waa in laga afhaysto. Alimsaaku can ilistiqaa'a, iska matajintii inaad matag iska keento hadduu ku soo dhaafo waa mas'alo gooni ah, laakiin adugu inaad iska keentood raadisoo doondoonto kadibna uu sidaa ku soo baxo ayaa dhibaata soonkiina jabinaysa, siday jumhuurtu u badan yihiin. Waxaa loo deliishay xadiidka Abi Hurayra fi sunan: man daracahu alqay'u wahuwa saa'imun falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a falyaqdi. Qofkii uu soo dhaafo matag asagoo sooman waxba lagama rabo. Ninkii laakiin iska matajiya asagu mataga iska keena waxaa laga rabaa qadaa ku waajibaya. Xadiidkaasaa loo daliishadaa. Xadiidkaas marka sida raajixa waa xadiid aan sugnayn, sida raajixa waa xadiid aan sugnayn. Alimaam Axmed bin Xambal baa cileeyey, kadalika Abu Cabdillaahi Albukhaari fii saxiixihi wa fi taariikhi alkabiir. Tirmidina wuu soo guuriyey, kadalika waxaa cileeyey isaga Tirmidi ah ayaa sheegay usan ansaxaynin, Nasaa'i fi lkubra, Daara Qudni cilalkiisa, Bayhaqina wuxuu yihi waa xadiid mutariba laa taquumu bihi xuja, intuu duruqsiisa jamciyo aad u dabagalay. Marka xadiidka cinda aimati الnaqdi waalcilal waa xadiid aan sugnayn. Almaxfuudu can Abi Hurayrata waa waqfuhu wey. Isaga Abu Hurayra ayaa waxaa ka sugan inuu odhan jiray qofka isagoo sooman hadduu matago soonka ka jabi mahayo, inamaa yukhriju walaa yuulij buu yidhi. Markii la weydiiyey waxbuu soo saaraya, ruux iska soo bixinayaaye wuxuu afkiisa gelinayo Ama gudaha uu geynaya ma aha oo caloosha uu geynayo. Matagu waa wax kaa imanayo, kaa soo baxaya. Soonna waxaa jebiya wixii la cunay ee la laqee, waxaad ka soo saartay ma jebiyuu odhan jiray, isagaa fatwoon jiray. Kadalik Ibnu Cabaas baa sidaa fatwoon jiray oo isaguna odhan jiray weyse waxaa jebiya maa kharaj, weyso waxaa jebiya wixii soo baxa oo kaadidii iyo saxaradii baa jebisa. Soonna waxaa jebiya wixii gudaha gale ee mima dakhal laa maa kharaj. Idan xadiidku marka min xayu asinaaca alxadiidiya ma sugno. Walmaxfuudu can Abi Hurayrata wa alwaqfu, isagaa sidaa fatwoon jiray. Axmed baa maxaan xujaysanaa? Wuxuu hi xadiidkii Ibni Cumar fi Muwaطa Maalik ee odhan jiray ay mowquufka asaga Ibni Cumar uu fatwoon jiray ha la xujaysto. Yacni ra'yi saxaabi mooye wax xadiidoo baabka ku asaxay ma jiro ayaa xoog badan min xayu daliil. Marka Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibaan iyo iyagu Xaakim iyo mutaakhiriin dambe xadiidka way saxiix yeelaan oo Nawawi ka mid yahay, laakiin aimatu naqdi oo toddoba ah way cilayeen xadiidka, iyagaana ku saxan oo qaabkay oga hadleen baa kugu filan. Xadiidku wuxuu mashhuur ka yahay min ariiqi Ciisa ibni Yunis can Hishaam ibni Xasan Alqurduusi Alasdi can Ibni Siriin can Abi Hurayra, can Abi Hurayra. Labadan wadaade marka Ciisa bnu Yunisna inuu la tafarudan la mutaabacaynin baa la sheegay. Mutaabacada Xafs bnu Qiyaas aysan maxfuudo ahayn. Asaga Hishaam ibnu Xasaanana waxaa la yidhi xadiidkan wuu ku wahmiyey, ha ahaado min ahbat الnaasi fi Ibni Siriin, laakiin xadiidka Abu Hurayre ee min ariiqi Ibni Siriin ahaa ee ahaa ninkii isagoo isilmaansan wax cuna ama wax caba soonkiisa iska wato, fainamaa acamahu Allah wasaqaa, xadiidkaas ayuu yaa kaga gedmaday xadiidkan mataga ku saabsan. Abu Hurayra laba xadiid buu wariyaa, mid isilmaanka ku saabsan oo wax la cuno ama la cabado isilmaansan, iyo mid mataga ku saabsan. Ka mataga ku saabsanoo min ariiqi Ibnu Siriin ah isaguna waa mowquufo wa fatwa Abi Hurayra, oo wuxuu fatwoon jirayba matagu inuusan soonka jebinin. Soonna waxaa jebiya hee wixii la laqay gudaha la geeye, ma jebiyo waxa layska soo saaro. Hada huwa almaxfuudu can Abi Hurayrata mowquufan fi siyaami oo marka fi lqay walistiqaa'a. Amaa ishilmaanka, haddaad ishilmaanto adoo isilowsan ad wax cunto ama wax cabto, kaasaa asagoo maxfuuda marfuucan wa mowquufanba. Inantaa inaad fahanteen baan filaya. Marka xadiidkani asagoo min xayu daliil, min xayu sanaaca ma sugno. Shawaahid baa loo sheegay min xadiid Abi Darda ومن xadiiثi Thawbaan ومن xadiiث Abi Saciid ومن xadiiثi Ibni Cabaas ومن xadiiثi Fadail bni Cubayd Alansari, jamaca min asaxaaba laga wariya, walaa yasixu can axadin minhum. Axaadiistaas dhan waa manaakiir cinda ahli alcilm markaa dib u fiirisaan. Bal xadiidka Abi Saciid iyo midka Ibni Cabaasba waxaa ku yimid alaaثun laa yuftirna asaa'ima, saddex qofka sooman kuma afuro, alxijaamatu wاlixtilaamu wاlqay'u. Saddex ruuxa sooman soonka kama jebiyaan: mata kaa yimaada adoo intaad riyooto biyo kaa yimaadaanoo ixtilaam iyo ay kaa yimaadaan, ama aad istoobto. Murankaasaa ku jira masalada. Waxa loo cuskado matagu inuu soonka jebiyo marka kas iyo maaq la iskaga keeno inuu soonka jebiyo, waxaa loo cuskan karaa keliya ijmaaca la soo guuriyey. Ibnu Mundir baa ijmac soo guuriyey. Khataabina wuxuu yidhi: walaa aclamu bayna ahli alcilmi khilaafan fi anna man istaqaa'a in qada laga rabo. Macaalimku sidaa ku yidhahdaa, nafaa alcilma bilkhilaaf, iyaduna sida raajixa ma aha, naqlu lijmac ma aha fi lusuul. Ibnu Mundirna ijmaacaadkiisu far baa ku godan. Kadalika Ibnu Bataal fii sharxi Albukhaari wuxuu soo guuriyey can Ibni Cabaasin wabni Mascuudin inay qabeen ninkii kas isku matajiyay inuusan soonku ka jabayn. Xanafiyaduna matagayba kala qaadanoo waxay leeyihiin mataga weyn ee afkaada buuxinay ee kusoo buuxdhaafay kaasaa jabiya markaad iska keento, laakiin xoogow yar haddii uu yahay oo dib iskaga ceshato ama uu kaa yimaadaba culays ma lay leeyihin. Axmed Xambal wuxuu idhi asagu ninkii iska matijiya taqayu faaxish ah oo aad u foolxuno haddee butaacma kaasaa soonka jabinaya. Midka yarkee xoogow aad culayska iskaga dejinayso dhib malaha, soonna ma jebinayo.
Masaladu waa masala khilaafiya, ijmaacu ma guntamin, nasna ma asixin. Waalqiyaasu, qiyaaskuna wuxuu keenaya mataga ku soo dhaafa iyo kaad iska keentaba inuusan soo kajabinaynin. Hada huwa alqiyaas. Xageed uga qiyaas qaateen? Isku daya qiyaaska meesha loo qiyaas qaadanaya inaad garataan. Alqiyaas way cala atabawuli waltaqawuti. Haddaad kaadi iska keento ama aad iska keento, maxaanku idhahdaa, saxara iska keento, soonka waxba yeeshaa? Waxba ma yeesho. Sidoo kale waa wax marad kaaga soo baxahaya. Kaadidoona xanuun iyo marad bay ku soo baxdaa oo waa lagu nafisaa. Saxaradan sidoo kale, kanna waa culays kaa imanaya. Soonka waxaa jebin lahaa wixii calaa ariiqi shahwa wataladud loo keena kalmaniyi walmadiy, laakiin qaygu iyo taqayo waa xanuun wax ku yimaada calaa sabiili lmarad yuu ku yimaadaa. Marna wuu ku soo dhaafi, marna adaa iska keeni. In baabka kaadida iyo saxarada la mariyo yaa ka wanaagsan in la yidhaahdo. Midda kale, qaacida usuuliya jirta oo ah ma bannaano in la sugo shay aan nadiir lahayn fi sharci ilaa binasin. Laa yajuusu ihbaatu maa laa nadiira lahu fi sharci ilaa binasin. Soonka qiyaaskiisu asalkiisu waxaa weeye wixii gudaha la geeyo ee caloosha gaadha ayaa soon jebiya. Cunitaan, cabbitaan, howlahaasaa soon jebiya. Waxa soo baxahaya ee soon jebiye madida iyo manidoo kalaana waa wax ku soo baxa calaa ariiqi ashahwati walistimtaaci wataladud ku soo baxa wey. Labadaasaa Ilaahay iyo rasuulkiisu ka hadleen, ummadduna ku ijmaacday. Cunto iyo cabbitaan matag ma aha. Wax ku soo baxa calaa ariiqi shahwati wataladudna mee waa sabiil marad ba ku soo baxaa. Mar hadduu sidaa yahay, soonka inuu jebiyo laguma sugi karo ilaa binasin ma laa nadiira lahu. Laa yajuusu ihbaatu ma laa nadiira lahu ila binasin. Wax kaa soo baxay inuu soon jebiyo ma laha nadiir iyo miaal lagu xidho oo looga qiyaas qaato oo lagu dhejiyo asaga kuologo ku baaba. Min baabi dacaami washaraabna ma aha, min baabi الnikaaxi wاlistimnaana ma aha. See marka soon ku jebinaya? Waa in nas loo helo. Walaa nasa, nasna ma jiro. Marka inaad fahanteen bay la tahay. Naska aad la soo boodi doonto waa axaadiista ay a'immatu naqdi walcilal ay meel saareen. Markaad adugu fiirisana aad garanayso inaysan sugnayn ay kuu muuqanayso. Muta'akhiriinna mar hadday khilaafaan mutaqadimiin iyo raggii fanniga iska lahaa kuna takhasusay, waxaa weeye warkooda wax ka soo qaad ma laha. Ishkaalkaas inaan tilmaamaan rabay, laakiin maanbaaba khilaaf culus ku jiro, xaggana ijmaac la soo guuriyey, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Inuu idin soo dhaafaba mooye ha iska keenina. Haddaad iska keentaanna maalinkaas soo qadeeya khuruuja min alkhilaaf. Masalada nadarkeedaan idiin tilmaamahayaaye kama hadlahayo hadda waxa idin ixtiyaadka uu ku jiro kama hadlay. Wالصaxiixu wa asaxu lwajhayni buu ka cabiray Raafici, wahuwa Aslam min alictiraadi wالnaqdi. Wالصaxiixu, sida saxiixa waxaa weeye, annahu low tayaqana, hadduu hubsado qofkii saa'imkaa, annahu lam yarjic shayun, shay inuusan ku laabanin, ilaa jawfi calooshiisi, batala sowm, batala sowm. Baxdigan wuxuu ka baxayaa matagu ma madinatu naaqidin ba mise asagaa nafsu naaqid ah? Matagu ma asagaa iskii iyo qudhigii iyo bacdii u ah jebiye soonka jebiya, mise asagu jebiye ma ahee waxaa laga shinsadaa oo laga malaystaa wax soonka jebiye oo calooshaada ku noqonaya? Soo maartay khilaafku inuu soo noqday. Khilaafku wuxuu ahaa, qaacidadu waxay ahayd asalka soomku wixii gudaha gala ee la laqee la cunaa soon jebiya, ama wixii ku yimaada can ariiqi alistimtaaci wataladud baa jebiya. Matagu waa wax soo baxaya, wax gudahaada gelaya ma aha. Marka muqaabilka ka soo horjeedo wejka saxiixa ah wuxuu leeyahay matagu wuxuu soonka kaa jebinayaa marka la malaynayo inuu wax kugu noqday.
Inuu wax kugu noqday. Laakiin haddii la hubsado inaan wax kugu noqonin, oo see loo hubsan? Adoo fooraraad ma tagtayba, waad isfoorarisay gebigaadaba, mankuus qaarkaadii dambaad korgeysay, intaad meel feedhaha gashatay, lugahaad kor taagtayba, maxaa kugu noqon kara? Hoos baad u matagtay. Marka waxaa la hubaa wax kugu noqdo inuusan jirin, ama daawo iyo wax noocaasa lagugu dhufto diidaysaba inuu wax kugu noqdoba. Haddii la hubsado inaan wax kugu noqonin, soonkii ma jabin. Haddaad doonto ismataji oo nafta iska gooye. Qiilku saasuu odhanaya. Maxaa yeelay qiilku wuxuu qabaa muqaabilka saxiixa, wuxuu qabaa wejka daciifka ahee taqayu'u iyo istiqaadadu ma aha nafsu naaqid, isagu iskii wuxuuma jebiyey, wuxuu ku jebiyaa waa madinatu inuu wax kugu noqdood wax cuntay, inaad wax cuntay ka dhigan tahay. Wixii gudahaada galay waxaad cuntoo kale wey, waxaad cabtoo kale wey. Saxiixuna wuxuu leeyahay xataa haddaad hubsato inaad waxba laqin oo wax kugu noqonin, uusan dib noqonin, soonkii waa jabayaa. Maxaa yeelay ismatajinta qudhigeeda waxay tahay naaqida linafsiha. Halkaas wey baxdiga. Marka wejka wuxuu cuskan yahay masalada ahayd almadanu hal tahbutu ciliyuta bilijtihaad aw binasi, baxdiga usuuligaa bay u laabanaysa. Saxiixana xoog badan almadaan kullu madina, wax kastoo shay laga malaysto horta muctabar ma ah. Waxaa muctabar wixii shaaricu manaad ka dhigay. Sidoo kale sida sawaabka fi lusuul waxaa weeye laguma sugo shaygu inuu sabab iyo madino yahay lixukmin ilaa binasin. Almadaanu laa tahbutu ciliyatuha ilaa binas baa la yidhahdaa. Marka inaan lagu sugan wax naslaan la sugi karin baa raajixa. Marka saxiixaynu ku soconayn. Wasaxiixu sida fiya waxaa weeye annahu low tayaqana, hadduu hubsado, annahu lam yarjic, inuusan noqonin, shay-un shay oo min alqay matagi ka mida, ilaa jawfii, boggiisa iyo beerkiisa, batala, soonku waa buraya. Maxaa yeelay istiqaa'ada ismatajinta qudhigadaa soonka jebisa ee ma aha wax kugu noqday baa jebinaya ma aha. Daahirka khabarkana sida xadiidka Abi Hurayra, waman istaqaa'a falyaqdi, oo itlaaqiisa iyo cumuumkiisa ah. Walow halabahu lqayu, matagu hadduu soo dhaafo, falaa ba'sa, dhib ma laha. Falow halabahu, hadduu ka adkaado, alqayu, matagii baa soo dhaafay, falaa ba'sa, dhib ma jiro wey. Lidaahir alqabar, lidaahir man daracahu alqay, ninkuu matagu soo dhaafo matag meelaad doonaysa kuguma sayn Soomaalidu yidhaahdaan. Marka waa sida falaa ba'sa, waa xadiidkaasaa lagu dhisay. Xadiidkan cillada ku jirta waynu soo sheegnay. Wakada waxaa la mid ah kadaa minhaaj. Maxaa la khilaaf ma gudbo. Kadaa haddaad aragtaba masale khilaafiya unbuu ka hadlayaa. Kadaa minhaaj bay dhahaan wadaaduhu, khilaaf ma tallaabo. Wakada waa khilaaf wey. Wakada waxaa la mida oon dhib lahayn oon soonka ku jabaynin, low ikhtalaca, hadduu soo fujiyo, nukhaamatan, xaakuu soo fujiye oo walafadaha uu tuuroo ganoo iska tufo, fil asaxi haddaynu qabsanno qowlka wejka saxiixa asaxa ee xoogga badan. Xaaka waxaad ka soo fujisay meel hoosoo gudaha ah, markaasaad iska tufto, bannaanka u tuftay, soonka kaa jabi maayo oo la odhan maayo soonka waa kaa jabayoo matag bay la mid tahay. Mataggu xaggee laga keeni jiray? Gudaha laga keenaa. Nin iska matajiyey soonka waa ka jabaya, soo maaha? Nin xaaka iska keenoo meel hoose ka soo fujiyo tuurayna soonka ha ka jabuu leeyahay muqaabil asax oo wejka saxiixa ah. Laakiin alasax wuxuu leeyahay maya, matagga iyo way kala duwan yihiin xaakadu, waxay kala duwan yihiin baan u baahna in la helo. Waxay ku kala duwan yihiin ma caddo. Inaad aad fahantaan baan rabaa. Saxiixa min xaythu nadar xoog badan labadan weji. Haddaad sallimteen ninkii iska matajiyey soonkiisu inuu jabayo, ninkii xaake iska keenee meel gudaha ka soo dhooftay, qiyaasku wuxuu keenayaa soonkiisana inuu jabo. Matniga manhaajka fahm oo akhriya, laakiin inaad cilalka fahantaan baa la rabaa ood manaadka fahantaan. Asaxay culimmadu rajaxna kuu rajaxnaado oo madhabka culimmada waa raacayna, laakiin min xaythu nadar alfiqhi waxaa gar leh muqaabilu asaxi oo wejka saxiixa ah ayaa gar leh. Keliya waxay ku cudur daarteen Oo asaxa lagu xoojiyey waa shay aan laga maarmayn, shay soo noqnoqonaya weeyo, mima laa yumkin alixtiraazu minhu wey. Taasna musallam ma aha. Xaaki inaad raadraadiso iyo inay ku soo dhaafto way kala duwanta. Adoo iska jooga yay mar soo dhici oo meelahan ku soo intay maskaxda ka timaado, meeshaa godkay maskaxda iyo dhuunta ku aadan waxbaa ka soo dhaxan qalaalka, waad iska tufi kartaa. Afkaada ima waad iska tufi kartaa, laakiin adugu inaad soo fujiso waa istiqaa'o wey, waa istiqaa'a oo kaley la mid tahay, waana shay la iska dhowri karo, mima yumkinu alixtiraazu minhu wey. Wakada waxaa la mid oon soonka jabin oon dhib lahayn, low ikhtalaca hadduu soo fujiyo qofkii saa'imkaa nukhaamatan xaako ama khaaqo waxaad tidhaahdaba min alxalqi wey, dhuuntaad ka soo fujinaysa, ama min albaatin, oo wallafadaha uu tufo, uu gano, saydho, fil asax haddaynu qabsanno. Falow nazalat, low minhaaj maxaad tidhaahdeen? Ama waa miihaal ama waa ixtiraas, ama waxbaa laga afeefanayaa ama waxbaa lagu miisaalinayaa. Haddaba falow nazalat min dimaaqihi waxasalat fi xaddi الظaahiri min alfami falyaqطacha min majraha walyamujaha, fain tarakaha maca alqudrati fawasalat aljawfa aftara fi lasaxi. Hadda war kalaa bilowday, war kalaa bilowday. Falow nazalat hadday ka soo degto xaakadii min dimaaqihi maskaxdiisi, in maskaxdu xaaka leedahay dhakhaatiirtu ma ogolo, taa iska ogaada. Waxaa loo jeedaa hadda markuu wujuudka xadda xisiga laga hadlahayaa ee howlahan adibada inaga daaye, meeshan hanqalaalka dolool baa ku jiro oo sanka iyo afku iskaga furan yihiin. Halkaa kore wixii ka soo dhacay marka u jeedaan dimaaqa, godkaas wixii ka yimaada ee ku aadan dhuunta ku aadan, ee haddaad soo tuurtana xagga afka u soo tuuri, haddaad daysana caloosha aadaya. Falow nasalad xaakadii nukhaamada hadday ka soo degto min dimaaqihi maskaxdiisii oo waxasalad ay timaaddo fii xaddi daahiri, daahirka xadkiisa ay timaaddo, dhuuntan ay xuruufulxalqigu ka baxaan, lixda xaraf ee xuruufulxalqa u taqaanaan bay fuqahada isku khilaafeen. Nawawi Raafic baa isku maandhaafay, Ghazaali baa qaab u dhigay, Ibnu Farkax baa asaguna qaab u dhigay, Ibnu Salaax fii sharxi Mushkil Wasiya isna qaab buu oga hadlay. Marka la soo ururiyo wixii ka sokeey, wixii xa iyo xa, makhrajulxaa iyo wixii xagga gudaha ka ah waa baatin weeye. Waxaa ugu fog xuruufulxalqi hamse iyo maxaa ugu fogaa iyo ha'ba ugu fogaa. Aqsa alxalqi bay ka baxaan. Awsatulxalqina waxaa ka bixi jiray xa'da iyo caynka. Xaggan u sokaysana kha'ya waxaa ka baxa oo xagga afka soo xigta ah, kha iyo hayn baa ka baxa. Marka kha'du waa makhraju daahir, afkay ka tirsan tahay, oo iyadu baatinba ma aha. Xaakadii timaadda haddaad tuurtay iyo haddaad soo fujisiyo culays kuguma hayso. Laakiin wixii xa loo gaadhay iyo hamse iyo ha loo gaadho waa baatin weeye, waa baatin, waa calooshoo kale, waa joof oo kale. Falow nasalad min dimaaqihi waxasalad ay soo gaadho fii xaddi daahiri, muuqaalka kore oo min alfami afka oo xad ah, afkii qaybtan kore ee wixii kha iyo hayna ayaa afka ka tirsan. Falyaqtaca ha gooyo min majraha makaanu dureerkeeda ka gooyo, marinkay ku socotaa ka soo kor bay ka timid, socodkay socotayba dhuunta maysan aadin, oo xa iyo hamse iyo alif meeshooda maysan aadin, oo marka laguma haysto, waa calool wax isku cishata, sunna kaama jabaayo. Laakiin intay baatin ka timid yo waxay timid daahirkii oo carabkii bay timid iyo makhraju alkhaa'i waalghayni bay timid, daahir bay joogtaa. Haddaad celiso dib u laaddo oo dhuunta ku celiso, waxbaad cuntay, soonkana waa batalo wey. Maxaad ku badbaadi? Iska tuur. Maad fahantay wuxuu faqiihu ka hadlaayo? Ayib. Falow nazala hadday ka soo degto min dimaaqihi, min baatinihi wey, wa xasalad ay timaado fii xaddi daahir, ay fi daahiri min alfami, afkan koray timid oo makhraju alkhaa'i waalghayni bay timid. Falyaqtaca ha ka jaro min majraha makaanu marinkii xalqiga ha ka jaro, dhuunta ay aadi lahayd ha ka soo dhufto, ila neef baa lagu soo dhuftaaye, intaad hawo ku furto soo turwe baasha. Falyaqtaca ha ka gooyo Min majraha marinkeeda ha ka soo qabto, walyamuja ha tufo, ha tuuro. Fain tarakaha hadduu daayo nusuulka ay maskaxda ka soo degtayba faruhu ka qaaday, way iska socotay, dhuuntii bay gashay, wuu laqay. Fain tarakaha hadduu ka tago maca alqudrati cala almaja wey, asagoo kari kara inuu gooyo oo uu tufo, oo fawasalat iljawfa xalqiga gudihiisa iyo caloosha ay gaadho, afdara waa afurayaa filas haddaynu qabsano. Salaad soonku waa buray wey marka ayada ah, maxaa yeelay nin wax cunay baad la mid tahay. Halkana waxay u laabanaysaa laba arrimood. Mid waa xaqiiqatu sawm, maahiyatu sawm baa la isku haya. Oo annaga haddaan shaaficiyana waxaan leenahay maahiyatu sawmi waa alimsaaku can kulli maa yasilu ila aljawfi. Saa horta u fahma. Idinku waxaad leedihiin alimsaaku can alakli waashurbi waاlnikaaxi wa lawaaxiqihi baad leedihiin. Waa in cunto iyo cabbitaan la iska ilaaliyo iyo galmo iyo wixii la halmaale ee ku dhiil ah. Shaafici waxay ku leeyihiin maye, xaqiiqatu soom waxaa weeye alimsaaku can kulli maa yasilu ila aljawfi mima yumkinu alixtiraazu minhu aw canhu. Hada xaqiiqatu soom. Haddaba marka xaakadan maskaxda ka timid ee dhuunta ku laaday kadibna aad laqday, haddina wax cunay baad la mid tahay, soonkii baad ku ciyaartay, adoo kari karaad iska qaban weyday. Taasi waa xaqiiqatu soom bay u laabanaysaa. Midda labaad oo fain tarakaha qaacida fi lusuul, tarkigu iyo kafigu ma ficli ba? Adoon waxba samaynin oo iska fadhiya, shay aad samayn karta haddaad dayso dhibna ka dhasho, yaa iskale dhibka? Kii maraaqigu odhan jiray watarku walkafu ficlun fi saxiixi almadhabi. Waa baxi usuuli ah. Shaaficiyaduna laba wej bay ka leeyihin had iyo goorba. Altarku almujarad maca alqudrati cala alficli waa ficlun fii nafsihi iyo ma aha, labadaa wej bay leeyihiin fi lusuul, fiqiyaadkana way ku leeyihiin. Khilaafkana kaasuu ku dhisan yahay. Fain tarakaha, xaakadii buu daayey, maca alqudrati, asagoo kari kara inuu tuuro oo iska gooyo, fawasalat iljawfa bay gaadha asagoon gaadhsiinin, ayadaa tagtay, aftara ay batala soomuhu wey. Maxaa yeelay lianna tarka maca alqudrati cala alficli waa ficlun fi saxiixi almadhabi. Marka meesbaan waa farciga Maaliki ka hadli jireen iyaguna. Maalikiin waxay yidhaahdeen kitaab qur'aana oo dac yaalla ama saxaro dhex yaalla ama gudaafad dhex yaalla ama meel qashinquba lagu tuuray haddaad soo marto adoo ka qaadi kara aad ka qaadi weydo, kafarta billahi alcadiim bay yidhaahdeen. Manaa ku tuuray aday kuu taallaa. Kitaabka rabbigay ma aragta haa, dacya saxara ma dhex yaallaa haa, ma lagu tuuray, ma ka qaadi kartay haa, waada ka tagtay, gaal baa tahay ku dhaheen Maalikiyo. Ma gar leeyahay mise ma gar lahaa? Nafs alqadiya wey. Fain tarakaha maca alqudrati fawasalat iljawfa he aftara fi lasaxi. Qaacidadaasay ku salaysan tahay. Muqaabilka asaxana muxuu ku salaysan yahay? Alkafu lmujarad laysa bificlin. Kana wuxuu ku salaysan yahay waa ficil fi saxiix madhabi. Labadaa marka ra'yi bay kala saaran yihiin. Alimaam Cataa ibn Rabaax wuxuu odhan jiray in madmada ruux hadduu luqluqdo, uma afraqa maa fiihi min almaa, kadibna wixii biyo afkiisa ku jiro uu soo tufo, laa yudiiruhu an yasdarida riiqahu wamaa baqiya fii famihi. Waad luqatay, biyihii baa tuftay, qoyaanka iyo biyaha afkaada ku soo hadhee dambe haddaad iska laqda dhib ma lagu dhihi jiray. Hawshaa marka waxay aad u anfacaysaa oo qolyaha ku luqluqda daawooyinka sumayda arag, waxbaad ku luqluqanaysaa, waxyaaban bakteriya afka dishaa la yidhahdee reer magaalku ay musqulaha dhigtaan ay nafta iskaga qaadaan. Markaad ku luqato saacad kadib bay afkaada ka dhami. Haddaad intaad luqluqato aad iska tufto biyihii badankoodii, qoyaanka ku hadhay afkaada iyo haddaad iska laqdo biyahaas iyo candhuufta israacay, wax dhiba ma lo odhan jiray. Walaa yamdaqu alcilka, xanjada lama ruugi karo odhan jiray Cataa ibn Abra, faqiihu ahli Makka, aad garanaysaan taabicigii. Fain isdaraqa riiqa alcilki laa aquulu inahu yuftiru.
Wuxuu yidhi xanjada in la ruugo ma bannaano. Haddiise uu ruugo oo uu iska tufo, kadibna uu ama uu tufin uu candhuufteedii laqo, xanjada candhuufteeda uu laqo, wuu afuray ma odhan haya buuri. Walaakin yuhna canhu, waa laga reebi. Xanjabeeyadaa dee wax dheef ay ku gelin ma jirto, laakiin caraf iyo dhacaan bay leedahay nooc kale oo candhuuftaada udginaya. Xanje in la rugo ma bannaanaba, khuruuja min alkhilaaf, ha la iska daayo. Haddii laakiin intii la rugo candhuufteeda la laqo, soonka ku jabi maayo. Bukhaari baa soo saaray fi saxiixi, waxaana wasli ibn Abi Saciid Mansuur fi sunani. Waad garanaysaa, waa masale saas kaga dhib badan wey.
Saxiixa
Ya
saxiixa xoog badan
tee dambe
hadda u dambeysay oo nazala bilmaa.
wixii adu xoog badan iska wado, anu minhaaj waxay ugu qoran baa ii xoog badan. وعن وصول العين إلى ما يسمى جوفا، وقيل يشترط مع هذا أن تكون فيه قوة تحيل الغذاء أو الدواء. Waxaad soo marteen tii hore ku cadfan tahay shardu sawmi, soomka shardigiisu ruknigiisu waa alimsaaku can aljimaaci walistiqaa'ati. Wa can wusuuli alcayn, alimsaaku wa shartu sawmi alimsaaku can wusuuli alcayn, saasay iskugu xidhan yihiin. Waxaa kaloo shardi ah alimsaaku in laga afhaystaa shardi can wusuuli alcayni. Alcayn waa ixtiraas, rawaa'ixdu dhib ma laha wey, shay daatale oo jurmila waa inuu gaadho joofka. Can wusuuli alcayni, shay jurmila gaadhidii baad ka afhaysanoo iska ilaalin, ilaa maa shay uu gaadho yusamaa lagu magacaabo curfan wacadatan jawfan, calool la yidhahdo iyo guda la yidhaahdo. Idan waxa gudaha aad gaadhay joofka ama aad dareentay ama aad gudaha ka dareentay hadduu yahay bukhaar iyo hawi iyo wax noocaasa iyo barfuun carafti iyo culays ma laha. Waxaa laga hadlaya waa cayn daato, shay jirmi leh waa inuu gaadho calooshaada, yusamaa jawfan. Soo ma aragti maa yusamaa jawfan lianna alsawm cindana waa alimsaaku can kulli maa yasilu ila aljawfi mima laa yumkin alixtiraazu minhu baan taagannahay. Baxu usuuli ah bayna asal ku salaysanta hawshaa iyadaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam alle iyo rasuulkiisu waxay sheegeen saddex shay iyo mid khilaafi ah: cabbitaan iyo cunitaan. Cunitaan wax la cuno, mima yu'kalu caadatan aw yushrabu caadatan, wax caada ahaan la cuno ama caada ahaan la cabo, iyo galmo iyo wixii raaca iyo iska matajin. Soo intaa ma ahayn? Waxbaan ka tegay.
Sheekh, qufac dhowr gudaha ka imaanaya qufac.
Waxaan maanta o dhan ka hadlayna muxuu ahaa?
Maxaa keeni taas?
Isku mid wey. Xaakada laga hadlay waa tan aad qufacayso. Haddaad gudaha ka soo fujiso, haddaad gudaha ka soo fujiso joofka oo tufto, baxdi khilaafkana ku jira, soonka waa kaa jabaya kaama jabin.
Juufka ka soo fuqaysa.
Haddii afkan baatin daahirka u yahayna culays ma laha. Ayadoo hadday timaado, aduu haddaad fujiso, baxdigana ku jira, khilaafkaasaa ku jira. Yaa sheekh, toobinku iman doonaa, mukruwaadku ku iman doonaa, aan sugna insha Allah. Idan waxaan u jeedaa Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen cunitaan iyo cabbitaan iyo galmo. Istimnaaguna waa nooc galmada ka mid, istiqaana waad fahanteen. Marka maxaa lagu dhisayaa joofku wixii gaadhaba, saablaydan wixii gaadha, maskaxdan wixii gaadha oo dhan soonka waa jebinayaa. Wax la cuno ma aha, wax la cabba ma aha, dheeftii cabbitaan iyo cunitaan kuma gelinayo, wax lagu raaxaysano istimtaac iyo shahwala ma aha, sida galmada iyo istimnaa'i oo kale. Oo yadacu shahwatahu wa sharaabahu wa tacaama min ajli ma aha. Anaabaa dhibane toori saablaydaa laga geliyo oo caloosha dilaacaysay baa soonkii jebinaysa, iyo babaasiir kala goysay oo xogow daawo xagga dambe laga geliyey baa soonkii jebinaysa. Maxay ku dhisan tahay? Waa in la isla fahmo. Wax daliila oo loo haya ma ay jirto, wax daliiloo loo haya ma jiro masalada iyada. Waxaan ixtiyaad ka ahayn. Ixtiyaadkana muxuu keenay? Soonkii muslimiinta inaad burisaan shaaficiyo oo tidhahda waa batala, qof muslim oo dadaalay oo soonkii niyeystay oo cabbitaan bannaan ka maray oo cunitaan iska ilaaliyo oo haween ka fogaaday oo xataa islaantiis aan dhunkanaynin bisha Ramadaan waa ka cararaya, wax kale iska daaya. Iyo shaaficiyu waxay leeyihin xataa adoo isjiisanhaya hadday farta kugu leexato soonka waa batala.
Markaad saxrada iska dhaqaysaan is ilaaliya idin leeyihin Shaaficiya. Maxaa yeelay hadday farta hore kuu gasho, hee, soonki waa badalo. Fartoo dhan hadda maaha, waa qaybta hore keliya hadday ku gasho way ku dhammaatay. Ya idinka ma maanta su-aalo maxay ahayd? Baashan dadka neefta asmada neeftu haysa isku buufiya, soonka ma jebisa haddaysa dhacaan wadanin. Hawo keliya hadday tahay culays male, ama dawo keliya haddaad wax dareentaan iska soo tuf, soonka jabin ma sida raajixa calaa madhabina, laakiin malagaabaa galay. Bacdu almutaakhiriin xawaashida qaarkood waxay ku sheegeen haddii aad musqusha fadhiisatood saxarooto oo saxarada kugu adkaato, intay madaxa la soo baxda aad iska ceshato, soon kugu jabay dhaheen. Marka miyaad fahanteen? Saxaradii baa adkaata, madaxay la soo baxday, kadibna markaad kari weyday ood ka yaabto inay dabada ku dilaacdo yaad iska ceshatay, soonku waa kaga cabay dheheen. Hawsha marka Shaaficiya hawsheedu haddaad ku tirada waan raacaynaa, waad ku baaba'aysaa. Xadiid Ibn Cabaas oo isagoo marfuuca la wariyo, wahuwa baatilun biijmaaci almuxadisiin, rafcigiisu waa baatil, isagoo mawquufoo asaxay oo uu yidhi soon waxaa jebiya mima yadkhul ama mima yudkhil laa maa yukhrij. Wuxuu soo saaro soon ma jebiye, wuxuu gudaha geliyaa jebiyey ka qaatay. Yay dhaheen mima yudkhil, taasaan ka fahnay cumuumkeeda. Maxaa le cumuumku maxaa lagu xambaaraa? Cumuumka laguma xambaaro cala annaadiri hayr almuctaad, waxaa lagu xambaaraa cumuumka shay muctaad. Wuxuu ka hadlaya Ibnu Cabaas caada ahaan shayga la cuno ee la cabo ee gudaha la geeyaa soon jebiya. Waxaa lamida raashiinku wuu ku dheefiyaa, cabitaankuna waa ku dheefiyaa, wixii adna ku dheefinaya xataa faleenba lagu xidhaba Allah ka dhigtee, Allah ka dhigee oo ku nafaqaynaysa, soonku way jebinaysa. War shaygan cunitaanna ma aha, macno cunitaan iyo dheeftiina ma laha, cabitaan ma aha. Cabitaan wuxuu ku gelin jiray ku gelin maayo, waaba wax ku dhibaya, muxuu soonku ku jabayaa? Cumuumku shayga caamka waxaa lagu xambaaraa shayga muctaadkee daahirka ah, lianna dalaalat alcumuum tactamidu cala alduhuur. Shayga naadirkee hayru muctaadkaana daahir ma aha, daahir ma aha, laguma xambaari karo hawsha iyada ah. Marka qadiyadaasi marka waa can wusuuli cayni taasay ku salaysan tahay, laakiin daliil ay hadda haysato muctamada ma garanayna annagu. Wa cayn imsaak in laga afhaystaa shardi asaguna shardi soom ah, can wusuuli cayni daato ama shay jurmila gaadhidii ilaa maa uu gaadho yusamaa lagu magac ilaa shayin bay ka dhigantahay yusamaa jawfan la yidhaahdo, jawf la yidhahdo, guda la yidhaahdo. Ilaahina wakuluu washrabuu uu sheegay, jawf ma sheegin, cabitaan iyo cunitaan buu sheegay. Saa darteed Abu Talxat Alansaari ayaa xilligu noolaaba maalin baa waxaa soo daatay qururux, dhagax yaroo barafaa daatay, intuu qaaday buu iska cunaa. Wuxuu yidhi waa isku qaboojinhayaa, war iska daabala soon kaa jabinaya. Wuxuu yidhi waa isku qaboojinaya, maxaa yeelay wax la cabana ma wax la cunana maaha buuri. Muxuu saxaabi cuskanaya? Akli iyo shurbi muctaad ah baa nabigu ka hadlay, ilaahayna ka hadla soon jabiya. Shaygan aan caadada bini aadamkan la cunin, dheef cunitaanna aan lahayn, dheef cuntana aan lahayn, caadahaan aan la cabbin, dheef cabbitaanna aan lahayn, soonka ma jebinayo, ha laga hadlo howlo kale. Waqiila waxaa la yidhi hawsha inama alwuduء mima kharaja walaysa mima dakhala, wainama alfitru mima dakhala walaysa mima kharaj. Mima dakhaladaas dukhuulkii muctaadkaha ee akliga shurbiga baa loo jeedaa, mana bannaano in lafdiga caamka lagu xambaaro cala annaadiri min suwarihi wa afraadihi, sida raajixa fi lusuul wa baxthi usuuli, khilaaf baana ku jira. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu waxaa la shardiyaa shantaa shay ama afartaa shay unbaa daliil leh. 15-ka shayga mufatiraadka la yidhaahde ama muftiraadka la yidhahde soonka jabiyey, Shaaficiyadu 15-ka gaadhsiiyeen, wadaaddo kalena ayba ka badiyeen, waa iska ijtihaadaad. Waqiila waxaa la yushtaradu waxaa la shardiyaa maca hada maca aljawf. Qiil baa wuxuu leeyahay shaygu inuu gaadho wax calool iyo guda la yidhahda shardi ma ahee, waxaa kaloo la rabaa in la raaci kuma fillee, waxaa la rabaa shaygaasi gudaha ah waa inuu yahay calool wax bedeli karto doorisa ah. Yushtaradu waxaa la shardiyaa maca hada maca kownihi jawfan waxaa la shardiyaa an takuuna Inay ahaato fiihi fi ljawfi, calooshaas ama gudaha, quwatun awood tuxiilu badasho oo rogta alghidaa'a raashinka iyo aw dawaa dawada rogta. Shayga ku dhaca shay bedeli kara oo doorin kara, ilaa caloosha wixii gaadha way bedeshaa, waxay ku sii daysaa acid bay ku sii dayn, bacteria ku furi, way shiidi, way habayn, qashinkana bakhaarkiisay u diraysaa, dheeftana jidhkay u xawilaysa. Xidhmaha yararka ayaa xawilaya, kuwa weyn bay u xawilaysa, kuwa weynna hadda qashinkay geynayaan qaybtaas. Waa in idan waxaa meesha ka baxday shaygu hadduu gaadho gudo iyo joof aan lahayn awood wax badasho aan lahayn, tuxiilu badasha alghidaa'a maa yutaqadaa bihi wax la cunayo aw idawaa wax la isku daaweynayo. Qiilka asagu sidaasuu leeyahay oo muxuu ka rabaa? Caloosha laga hadli jiray ee raashinka la geeyo ama cuntada la geeyo ee soonka jebin jirtay, wixii lagu shubo uu jebin jiray, waxay lahayd awood wax badashay lahayd. Asagoo halkaasuu fiirinaya. Haddii joof lagu yidhi, waxaa laga ixtiraasayaa shaygii gudahaada galay ama jirka gudihiisa gaadhay ee meelaan joofayn gaadhay. Halkaa booyada lagaa geliya bir gudahay tagtay, irbad baa lagaaga tura lugta hoose, garabkaasaa lagaa geliyey, meel dulasho maaha de, calool meesha kuma taalo. Waxyaabaha noocaasa jirka meelihiisa kala baridaasaa lagaa suray, culays ma laha oo kaa isturtaan hadda isdaaweysaan hadda ramadaanka aragtay. Laakiin waxaa laga hadlaayo saablaydan iyo caloosha wixii gudaheedu u dhacawo ama maskaxda, xataa haddii lagu daqra way iman doonta. Facala alwajhayn, labada weji haddaan ku dhisno, wejkii hore yidhi jawf baa la shardiyaa ama waxa dooriyo amaysan doorinin, iyo qiilkii yidhi waxaa shardiya jawf lahu quwatun, quwatu ixaala leh, wax bedeli kara. Facala alwajhayni, labada wej ba haddaynu ku dhisno masalada, baatinu dimaaqi maskaxda gudaheedu iyo walbatni calooshu iyo walamcaa'i xiidmuhu iyo walmathaana kaadihaystu, muftirun wuu ku afurinaya, waa burinaya soomka wixii gaadhay baa ku afurinaya bilisticaadi san iskaga shubid. Isticaadku wixii sanka la iskaga shubo, sanka waxaad iskaga shubtay daawo, samboor baa ku haya, sankaad iskaga shubtay, way socotay, waxay gaadhay maskaxda ama meeshaa dambe hanqalaalkii gudahay tagtay, dhuuntaad ka dareentay. Facala wajadi baatinu dimaaqi, baatinku shardi ma aha, baatinka inuu iska dayaa ka fiican billah, maxaa yeele dimaaqa wixii gaadha maca khariidadiisa gaadha iyo galkeeda gaadha waa baatin, isagaaba gudaho jawf ah, looma baahno inaad khariidada intii la jeexo gudaha maskaxda loo dhaco, shardi ma aha. Haddiiba maskaxda aad tagto, waxaad ka baxday bunkadii iyo qoloftii madaxaad dhaaftay, gudihii baad joogtaa, calool baad joogtaa. Ilaa maskaxdu waxay fadhidaa meel goday fadhidaa oo calool ahaana, waxaana Ilaahay ku gabangaabo, Rabbi ku ilaaliyey, laf adag buu ku ilaaliyey iyo xoobo ka koreeya. Xoobkaaba haddii la gaadhay yaaban maskaxdaba loo dhicino, joof baa la joogaa, sida raajic cinda Shaaficiya. Marka baatinku waa dikru maa laa xaajata ilayhi wey. Facala wajayni baatinu dimaaqi maskaxda gudaheeda wixii gaadha iyo walbatni caloosha gaadha iyo walamcaa'i xiidmaha kuwa waaweyn kuwa yarba gaadha iyo walmathana xiidma wixii gaadha caloolbaba joogaaba, isna joof mar hore u dhacay, iyo walmathaanati kaadi haysta, muftirun wuu kugu afurinayaa bilisticaadi san wax iskaga shubid weeye. Oo marka isticaadku haddee baatinu dimaaq buu keenaya, laf iyo nashri murataba ayaa ku jiray dhahaanoo waa isku xidhan yihin. Awil akli cunitaan, cunitaanna haddee wuxuu wax ku gaadha caloosha, cunitaanku wixii la cuno calooshu taga. Aw alxuqnati, xuqnadu waa daawadu qudhigeeda weeye. Aw alixtiqaan baa ka ficnay oo ficilkii ah, aw alixtiqaan bilisticaada ficil buu ka cabiray, aw alakli ficil buu ka cabiray, aw alxuqna, xuqnadu waa maa yuxtaqanu bihi min addawaa, dawadan samboostaan loo qaatay ee dadka la geliyey ee dumarku isticmaalaan ee ragguba isticmaalo markay u baahdaan ayaa la yidhahdaa xuqnada, irbad qudhigeedaa la yidhaahdaa. Laakiin falka waa maxay? Waa ixtiqaan, ficilku waa ixtiqaan. Aw alxuqnati ama xagga dambe wax la iska geliyo, aw ilwusuul ama gaadhid min jaa'ifatin duleeliso. Jaa'ifadu waa nabarka saableyda ku dhaca ee una dhacaa gudaha feedhaha gaadha, caloosha u dhaca. Intan saableyda ah wuxuu ku dhaca alqafasa sadri, xagga hore iyo xagga dambe, dhabarka iyo dhinacyadaba wixii kaaga dhacee bir ama nabara gudaha u dhacaa jaa'ife layihahdaa. Waa la xukumi jiray 33 xaalaad iyo hal daloolkeed, kitaabu diyaad bay ku iman doonta.
Iyo waa ma'muumatin, mid habaraysatay. Ma'muumadu waa nabarka madaxa kaa gaadha. Aamada ama amada waxaa la yidhahdaa maskaxda la yidhahdaa. Nabarka ku dhacay iyadoo u dhacana ma'muumaa la yidhahdaa. Iyo waa naxwin wixii lamida jaa'ifi iyo ma'muuma la mid ah. Yacni waxaa weeye baatinu dimaaq, boggaada iyo beerkaada, calooshaada, xiidmahaada, kaadihaystaada, gudaha wixii gaadho oo dhan soonkii waa ku jabayaa. Ama ha ku gaadho kaadihaysta iyo xiidmaha iyo batniga iyo dimaaqa ha ku gaadho bilisticaadi, san wax lagu shubay, aw ilakli, ama wax la cuno afka laga cunay, aw alxuqna, xagga dambe wax layska gashay, aw ilwusuul min jaa'ifatin, ama nabar duleelisa ah oo feedhaha kaa gaadhay dartii gudahaada wax u gaadheen, aw wa ma'muumatin, iyo habaraysato nabar maskaxda kaa gaadhay, iyo wanaxwi wixii la halmaala. Maxaa yeele kulligoodba waa jawf wax dooriyo muxiila, muxiil lilghidaa'i waddawaa. Kaadahaysta wixii gaadhay way bedelaysaa, calooshu way bedelaysaa, wixii maskaxda gaadhay wuu bedelayaa, suufkii hadda la geliyay baa markiiba isdoorsoomaya, nafsa shay. Idan intaasoo dhan marka waa hawlihii haddaan idiin sheegaya weyaad. Shaaficiyadu waxay ka hataa dhukayga haddaan intaad suuf soo qaato aad dhukadood cagkuwa gaadhsi, soonku waa badalay dheh. Suuf baad soo qaaday, kan dhagaha lagu dhukaydo dhegtaad gelisay, intan hore muuqanaysa ee marka saa loo fil la arkaayo wax dhiba ma laha. Laakiin marka la kala jiido meesha la arkaya dambe ee cakawgaa, haddaad soo taabatood gaadhsiiso qorigaada iyo dhukaygaada iyo suufka, soonkii waa kaa jabay dheh. Haweenaydii istijaysanaysay hadday farteeda ku leexato xubinka taranka oo u dhammaatay dheh, soonkeeda waa ka kac. Adayba ku dheheen haddaad istijadii saxarada aad farta leexiso oo kugu dhammaatay, maxaad dumar ka sheegaysa? Marka waa in la is ilaaliyo. Wadaad Shaafici marka wuxuu yidhi nimay waxay la quman kaadida mooyeen, rag haddaad tihiin buuri habeenku saxarooda. Wixii rag ah habeenkii ha saxaroodeen, maalinkana hala kaajoor. Ninka xal buu keenay soo maa? Maxaaba far baa leexatay iyo far baa leexiyey loo dhiyo, soon baa jabay. Habeenkuna hala saxaroodo, ilaa habeen soon ma jabee, maalinkiina ha la kaajo. Marka waa dhib wey hawshaas. Wاtaqtiiru fii baطin aluduni wاlixliili muftirun fi lasaxi. Wاtaqdiiru iskaga dhibcinti, taqdiirku wixii la gobciyo ama la dhibciyo ayaa la yidhaahdaa. Wاtaqdiiru fii baatin aluduni, dhegta gudaheeda wax lagu dhibciyo ama lagu tifjiyo, iyo walixliili, ibta xubinka taranka. Ixliilku waa ibta xubinka taranka ibtiisa wey, ama naasaha ibtooda, rag iyo dumarba, ila naasku waa dulal buu leeyahay. Muftirun, soonkii buu jebiyaa fil asax haddaynu qabsanno. Dhegtaad wax iskaga shubtay, sankaad iskaga shubtay, ishaad ku shubtay, daawaad ku shubtay, kadibna dhadhankeedii baad dareentay, meesha dhuuntaa ka dareentay. Muftirun fil asaxi, soonkii buu jebinaya binaa'an inagoo ku dhisayna in joofka aan loo shardiyin inuu leeyahay awood wax doorisa oo wejkii asaxaa ah. Qiilkana muxuu yidhi? Waxaa shardi ah joofka soonka jebiya wixii gaadha uu jebinayo inuu leeyahay awood wax beddeshoo doorisa. Howlahaasoo dhanba soonkii ma jebinayaan. Waxaa uu sheekhu soo sheegay facaalo wajayn, soonka kuma jabayo, leanna waa shay aan muctaad ahayn, aklina ahayn, shurbina aan ahayn, awooddii cabitaan iyo cunitaanna aan lahayn oo daawo ahaan loo qaato, xaraj baana ku jira, mashaqo aan muslimiinta Ilaahay saarin ayaa ku jirta. Marka ijtihaad culamo weeye un, adigu iska ogow, khuruuja min alkhilaafna iska ilaali. Wa shardu lwaasili, shayga gaadhaya joofka gaadhaya, ama ha awood wax bedesha ha yeesho ama yuusan yeelanin, kownuhu min fii manfadin maftuuxin, kownuhu fii manfadin, bacdu nuskhna min manfadin bay qorayaan, min manfadin. Shayga waasilkee mahaanada tegay ee caloosha gaadhaya ama maskaxda gaadhaya markuu soonka jebinayo, waxaa weeye waxaa shardi ah shardulwaasili, sharduljawf baan hadda ka soo baxnay. Kownuhu ahaanshiisa weeye min manfadin, meel duleesho uu kaa soo gaadho, maftuuxin furan, sankoo kale, dhegtoo kale, ibtoo lagaa soo geliyey, xagga dambe wax lagaa soo geliyo kale waa inuu ahaado. Haddaba falaa yaduru, dhib ma laha, dhiba mee ruuxii saa'imka ahaa, wusuulu duhni, subagii saliidda inay gaadho jidhka, ay gaadho joofka, ay tagto, bitasharubi lmasaami, daldaloolka jidhka oo cabbay saliiddii la mariyey. Masaamtu Waa manaafida jirka, meeshay xaadu ka soo baxdo. Jirku manaafid buu leeyahay, thuqbu ljasad, manaafid ljasad, meesha ay ka soo baxdo xaadu ka soo baxdo dalool bay leedahay, tin walba dalool buu leeyahay. Saliidda la mariya, kareemku, jirku inuu nuugaa laga yaabaa, gudahaadana uu tago, taa dhib ma laha. Maxaa yeele meesha meel caada ahaan iyo dhaqan ahaan doloosho oo wax ka gala ma aha, meeluu jirku ka neefsado weeye, nafaqadan uu ka qaatay iyo wixii Alla ugu talagalay iyo qoraxaha. Falaa yaduru, dhibi maayo saa'imkii, wusuulu duhni, subagii oo gaadha ama saliidiya kareemka oo gaadha, ku gaadha gudaha ku gaadha, bitasharubi almasaami, daldaloolka jirkoo dhama ama caba ama nuuga wixii la marshay. Almasaam waa jamcu samin, jamcu samin, xataa yelija aljamalu fii sami alkhiyaat, soo Qur-aanku maydan ku arag? Masaam baa lagu jamciyaa, waana kalima adibadu isticmaalaan, fuqahadu manaafid iyo thuqab bay isticmaalaan. Walal iktixaalu, indhakuulashadiina dhib ma laha, wain wajada, haba dareemo, dacmahu, dhadhankiisii, bixalqi, dhunta ha ka dareeme. Maxaa yeelay ishu ma aha manfad duleesho maftuuxo oo caadi ahaan inuu wax ka galo loogu talagalay, laakiin dhegtu caadi ahaan waa loogu, sanku sidoo kale, xagga dambe sidoo kale, waa meel furan oo caadi ahaan wax ka gala ama wax lagu shubo loogu talagalay ama wax ka soo baxo. Laakiin indhuhu ayagu waa qurux iyo bilic meesha Rabbi dhigay, nuurna ah, jeexan la jeexayna qurxaan baa loo jeexay, meel in wax ka galo loogu talagalay ma aha. Walal iktixaalu, indhakuuladkana dhib ma laha, wain wajada, haba helo, dacmahu, dhadhankii indhakuulka, bixalqii, dhuuntiisaba ha ka dareemay. Sidaasuu Anas yeeli jiray. Nabi Maxamed baa dhankuulan jiray isagoo sooman baa axaadiis ku timid dacfi ku jiro, laakiin Anas iyo jamaaca min asaxaaba ay ka sugan tahay inay indhakuulan jireen, kala qaadna aysan lahayn inaad dareento dhadhan inaad dareeminba, sida hadda ay u kala qaadeen masaamta manaafid uljasad iyo iktixaalka, yay ahayd in u kala qaadaan akli iyo shurbi iyo galme iyo istimnaa iyo istiqaa'i iyo howlahan joofka iyo saablayda iyo howlahan ay ku sheegeen istijada ay nagu aafeeyeen, inay sidaa u kala qaadaan bay ahayd oo ku fiicnayd. Wa kownuhu biqasdin ha inoo joogo, wallahu subxana wa tacala aclam. Jamco weeye, iska saacatulijaabaha Ilaahay barya, manaajin intaa inoo joogo.